Dalka oo aan ka xoreyno cadowga ragaadiyey ee muddada 20-ka sano kusii dhow dhow inaan dalka ka xoreyno ayaa waajibka koowaadoo na saaran uu yahay. Dalka inaan ku soo celino mowqifkiisii iyo dimuqraadiyaddii iyo institutionskii siyaasadeed inaan dhisno ayaa waajib nagu ah. Dalku waa hodan, waa qani, ee khayraadkiisa inay ummadda Soomaaliyeed khayraadkaas dushooda aanay baahi ugu dhimanin ee aan soo saarano, aan ku noolaano ayaa muhiimad kale ayadana noo ah. Dadaaladaasoo dhammi waana soo socdeen muddo hore, haddana way sii socdaan, waanay sii socon doonaan waa ilaa aan ka gaarino. Waa dadaallo aan ku xirnayn madaxweyne yimiday iyo madaxweyne tegey midna, ee mar walba astaanta dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa la sameynaya. Guri haddii la dhisayo, dadka shaqaalaha ee guriga ka shaqaynaya ee dhismaha ku jiraay inay dhiiqada iyo carrada iyo boorka iyo shamiintadu ay soo gaarto waxay ka mid tahay hawsha dhismaha. Dowladnimada dhismaysa weli inta aan ku jirnane in la isriixriixo oo la is eed eedeeyahay waxay daliil u tahay inay wax dhismayaan, waxna socdaan. Cabsida shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cabsida ha la yareeyo, cabsiyo ma jirto meesha. Ilaa hadda waa kufi weynay, hadda wixii ka dambeeyaan ma kufayna haddii aan la yidhaah.